Saaxiib yaal, dhammaanta aad baan idin salaamay. Duhur wanaagsan. Update u dambeeya rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Waxaa xalay dhaqaaqay Pepe, coinkii Pepe, saaxiib yaal, wuu dhaqaaqay. Weliba xalay wuxuu ka kormaray Uniswap buu dhaafay kala horeynta cryptocurrency oo market cap, saaxiib yaal, wuxuu tagay 11 bilyan. Laakiin hadda yar markaan fiiriyey, saaxiib yaal, wuu soo laabtay, ujeedaa meeshiisa kusoo laabtay, laakiin xalay mar buu dhaafay. Marka weliba all time cusub buu, saaxiib yaal, samaystay xalay. All the time cusub buu samaystay coinka loo yaqaana, saaxiib yaal, Pepe, oo ah, saaxiib yaal, meme coin. Waa kana December 7, 17 saacadood intaasuu, saaxiib yaal, tagay 0.0002, new all time cusub buu samaystay. Marka Pepe xalay, saaxiib yaal, dhaqaaq u sameeyey. Intaanan u gudbin, saaxiib yaal, coinanka dhaqaaq, waxaa rabaa update ku dambeeya insha Allah inaan idinla share gareeyo. Saaxiib yaal, madaxweynaha Salvador Nayib ninka la dhaho xalay kulan buu ka qayb galay. Su-aalaha marka la weydiiyey, su-aalaha waxaa ka mid ahaa: maxaa ka faa'iideen BTC? Marka kulankii Muuse oga jawaabin. Markuu xaafadiisa tagay wuxuu soo geliyey bartiisa X, Twitterka, wuxuu soo geliyey post walletkooda lacagta ku jirto. Halkan marka saa ugu jeedaan, lacagta dowladda maal gashtay waa lacag ku dhow 270 milyan total investiga. Faa'iidadii marka waa tanaa, 330 milyan in ka badan oo faa'iida bay dowladdiisa ka faa'iiday. Marka profit inaba aan caadi ahayn way, saaxiibayaal. Balanceiga waa tanaa. Marka lacagtii balanceiga waa faa'iidadii iyo lacagta maalgashta la isku daray weeye. Faa'iidada marka, saaxiibayaal, waa lacag ku dhow, saaxiibayaal, 330 milyan ka badan. Markii marka $100,000 gaartay bay lacagtan ka faa'iiday. Marka odayga way u fadhidaa taageerihii wadankiisa. Runtii waxa uu dadku hogaamiye aad bay u wataan. Crypto aaminsan yahay, gaar ahaan Bitcoin aad buu aaminsan yahay. Dowladdiisana dhaqaala burbur xun waxa weye xilligaa uu ku jiray buu, saaxiibayaal, ka badbaadiyey, oo waxa weye faa'iidooyin waaweyn oo dowladaha sameey buu ninkaa sameeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Tether oo daabacday 20 bilyan oo USDT ilaa iyo 6da November bay daabacday. Runtii waa dareemi kartaa marka lacagta la daabacayo xagee la geenaya. Lacagtaas suuqa isku diyaarinayaan in wax laga taal rabaa. Fiiri, waxa weeye 32 saac ka hor waxay daabaceen, saaxiibayaal, 2 bilyan oo Tether. Waatan haddana 2 days agona waatan waxay daabaceen 1 bilyan, 5 days agona 1 bilyan. Marka suuqii baa lacagtan lasoo gelinaya. Runtii waxaa loo soo gelinayana waa bull runkan. Dadku dad badan baa soo geliya, la filaya cryptaha inay soo galaan. Marka dadkii lacagtoodii waa loo diyaarinaya. Marka USDT way isdiyaariyeen. Runtii waxa weye bull runkaana dad badan baa la rajeynaya inay soo galaan. Marka waa sababta loo daabacay. Waxa weeye suuqa marka weliba lacagta altcoin soo gasho baa dad badan isku dayaa inay adeegtaan oo hadda crypto ku jirinba baa soo geli doonaa. Newska meel walba kasoo arkay. Sidoo kale, saaxib yaal, Michael Saylor baa Twitterkan soo geliyay. Marka runtii aad baa uga helay. Bitcoin waa ujeedaa, saaxib yaal, wuxuu ku dhowdahay 2 trilyan, ma fahantay? Marka 2 trilyan haddii ka Google way dhaafaysaa. Marka ogaadaya, Sacuudi waa adig idin sheegay, silverna waa idin sheegay, Metana waa idin sheegay. Hadda marka next waa Google weeye. Marka halkan waxaa ku qoran "Bitcoin is the next wave, 2 trillion force". Hadda waxba uga dhinna. Marka waa seven largest asset weeye, waa suuqyada kala horeynta dunida hanti ahaan marka noqoto asset. Waxa weeye waa toddobii ku jirtaa wadani. Marka waa fast growing, macnaha xoogii u koraysa. Marka waxaana in dhaafsan baa la fili doonaa. Waa most popular, waxay leeyahay tan ugu caansan, most interesting way, waa most digital way, iyadoo 100% waa digital way, waa most useful, most global. Marka Google waa next baa leeyahay. Haddii boqol iyo xoogaa weliba gaarto, waxa weeye waa Google way dhaafaysaa, saaxiib, 2 trilyan wax weyn ma hadda intaasa ku jirta BTC. Marka weliba 2 trilyan way taabatay oo all time cusub bay samaysatay. Markii 100,000 gaartay way taabatay, 103 markii gaartay all time cusub bay samaysatay oo market capkeeda oo 2 bilyan bay gaartay. Marka yaa BTC waa si xoog u socotaa. Waxaana weli waxaa leeyahay hadda labadan Amazon iyo Alphabet waxba mataqaana Google-ka wax saasa ma kala horeeyaan. Labadaba waa 2 trillion iyo 2 trillion weeye. Hal mar haddii xoog gaarto, 115 haddii gaarto, waxa waa ku daysa, ma fahantay? Goalkeeda waa Microsoft weeye, smaart. Sidoo kale, saaxiib, waxaa shalay maxkamadda ku taalo magaalada Paris ee dalka Faransa lasoo istaajiyey aas-aasaha Telegramka Pavel Durov. Su-aalaha la weydiiyey, saaxiib, waxaa u badnaa inuu waxa weeye platform Telegram, saaxiib, xoog loogu isticmaalo loo yaqaan illicit transactions, macnaha illegal transactions lagu isticmaalo waxyaalaha dee macnaha sidii Facebook iyo u controlaan social mediahooda, iyaga uma controlaan nimankaas waxyaalaha waxa weye lacagaha la isku dhaafsaa, tuugada iyo dadka waxaa darooga ganacsi isku dhan. Marka su-aalahaas oo dhan baa, saaxiib yaal, shalay la weydiiyey. Waxa weye lawyerkiisa baa arrinta u doodayey. 24ta Agost baa laga xiray ee laboor ku yaala, saaxiib yaal, magaalada Paris. Sidoo kale, saaxiib, waxaa la jeediyay hadduu maxkamaddan ku guuleysto coinkooda, waxa weye shirkadda ay leedahay Toncoin, inuu maybe hore u kaco, laakiin hadda sumcadiisa aada hoos bay u socotaa. Marka waxa weye laakiin hadduu maxkamadan ku guuleysto oo kale, maybe inuu kor usoo aado. Marka ninka odayga horta maxkamadaas baa ku socoto, su-aalahaasaa la weydiiyey. Waa nin dalka Ruushka u dhashay, Durov. Waxyaalaha, saaxiib yaal, asagana uu ku doodiyey waxaa ka mid a in mataqaanaa uu isticmaalay waxa loo yaqaana web 3 technology oo ah privacyga. Ayaga waxay rahaa moogtahay appkan Telegramka iyo blockchainka weliba ku dhisan mataqaan Toncoinkooda in wax kasta la ogaado. Laakiin asaga wuxuu ku doodaya, lawyeradu waxay ku doodayaan.
Waxaan Web3 weeye, Web3 na waa privacy 100%. Halkan saa kale sax waa privacy preserving weeye. Marka doodahaas asaga doodaya cidda badanta, saaxiibayaal, lama oga, laakiin mar walba waxa weeye dee Ruushka, reer galbeedka waxay kula jiraan, saaxiibayaal, dagaal hoosaad bay kula jiraan. Marka ninka odaygan maxkamadaas waxaa lasoo istaajiyay, saaxiibayaal, shalay. Haddii, saaxiibayaal, aan kusoo laabana Pepe, waa idiin sheegay 14 plus buu kacay. Link dhowr jeerna waa idiin sheegay, asna maanta waa laga faa'iiday. Gala sidoo kale wuu kacay. Coinkan loo yaqaan mataqaanaa Kaspana sidoo kale, saaxiibayaal, 5.9 buu kacay. Unina waa idiin sheegay, Uniswap inkastoo xalay Pepega uu kormar, haddana hadda wuu kasoo kormaray. Intaas unbaa kacay. XRP 4.8 buu soo gaaray, saaxiibayaal. Hadda aan isla fiirino, meel fiican buu taagan yahay. XRP 2.5 buu taagan yahay, runtii meel fiican buu taagan yahay. Bitcoin saa ujeedaa ama boqolkeedii hadda mar kale kusoo laabatay, $100,000 Bitcoin kusoo derbigaasi garaacaysa mar walba boqol iyo xoogaa. Way soo laabatay. Ethereum 40,000, saaxiibayaal, way kasoo dhacday. Yes, insha Allah, saaxiibayaal, berri waxaan idiin soo gelinayaa muuqaal muhiim ah oo mataqaanaa coinanka ugu waaweyn oo la maalgashto. Weli waxaan kasoo hadlay mataqaanaa coinanka mataqaanaa AI-da, coinanka mataqaanaa ku dhisan gamingka, coinanka ku dhisan mataqaanaa ugu muhiimsan. Tomorrow insha Allah muuqaalka soo geliya. Update, saaxiibayaal, maanta iska Axad weeye, update badan ma jiro, intaas ugu muhiimsan. Aad baan, saaxiib, idin salaamaya, waa mahadsantihin.